Dayax Dalnuurshe waxa uu ka hadlay arrinta sida weyn baraha bulshada loogu hadalhayo ee ku saabsan inay kala tageen amba uu furay Farxiyo oo ah xaaskiisa. Dayax Dalnuurshe arrintaasi muxuu ka yidhi? Ma dhabbaa inay kala tageen Farxiya? Waa arrin dad badan aysan wax badan kala socon, balse u baahan in faahfaahin dheeraada laga siiyo. Dayax Dalnuurshe ayaa arrintaasi kala caddayn doona, welibana si faahfaahsan kaga hadli doona. Balse muuqaalkan intaan guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale nagu soo biir oo janalka subscribe saaro si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Fanaanka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan oo sida weyn baraha bulshada loogu hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey oo ah inay kala tageen amba uu furay Farxiya. Farxiyadii Boss Lady waxay u dhaxdaa Dayax Dalnuurshe, waxaana saacadihii ugu dambeeyey hadal baraha bulshada ay ku baahisay ayaa muujinayay inay kala tageen Dayax Dalnuurshe iyada. Hadalladii ugu waaweynaa oo dadku sida weyn ay kaga falceliyeen ayaa ah haddii gabadha la furo inaysan waxba u dhimayn, welibana loo baahan yahay inay hore u socoto. Taasi dadka shaki badan ayuu ku abuuray, waxayna dadku sawirteen inay kala tageen Dayax Dalnuurshe sidoo kale Farxiyadii Boss Lady. Labadan shakhsi oo hore loo ogaa in dhibaato badan ay isla soo mareen, haddana nolosha ay ku raaxaysanayaan, ayaa dadku waxaa shaki badan ka galay inay kala tageen iyo in kale. Dayax Dalnuurshe ayaa afka furtay, wuxuuna ka hadlay arrintaasi si faahfaahsan ayuuna u kala dhigay dadka, ayuuna u caddeeyey hadalka Farxiya waxa ka jira, qaabka ay u tiri iyo waxa ay kala jeedayba. Dayax Dalnuurshe qoraal uu daabacay oo uu baahiyey ayuu ku yidhi: horta Soomaaliyay, weliba qolooyinka ku caanbaxay faafinta dacaayadaha beenta iyo xumaanta ah, mid ogaada. Farxiya iyo Dayax shalay cid isku dartay oo maantana kala furi karta ma jirto. Shalay iyagaa isdoortay, iyagaa 7 sano iskula nool nolol dhinac kasta leh. Hadday u baahan yihiin inay isfuraanna idinka idinkalama tashanayaan. Haddaba ogaada, kollay idinkaa qaarkiin daaraha la fadhiya sidee ku kala reebnaa, qaarkiinna war aanan jirin ayay faafinayaan. Ee intaad walwalka iyo walaaca iyo sixirka iska daysaan, tiina ku mashquula. Laakiin intana dhibtay amba dhibkeena ka shaqaynaysay, Allah ayaan idinku dacweynay adduun iyo aakhiraba. Taasi oo kuu muujinaysaa in Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo ay u muuqato in noloshoodu ay jiraan dad badan oo ka xun. Intaa kadib waan wada joognaa ayuu yidhi, warkaasna waa been abuur. Qof mawduuc guud ka hadlayey ayay hadalkeeda rogeen buu yidhi Farxiya. Keliya ma aha buu yidhi xaaskayga, ee waa tiirka aan cuskanahay, waana jeclahay, waana oradeyda xalaasha ah. Weligay ma furin, berina ma rajaynayo buu yidhi. Idinkana noo soo duceeya oo waa mahadsantihiin dhammaantiin, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Taasi oo ku muujinaysaa in ilaa hadda ay kala tegin oo ay isqabaan, welibana ay noloshii wanaagsanayd iskula nool yihiin Dayax Dalnuurshe sidoo kale Farxiyadii Boss Lady. Hadalka shakiga badan keenay ee Farxiya ay tidhi balna la daawo.
Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid, labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha. Anaga markaa gabdho isla wadanahay, yacni waxaan jecelnahay sida ugu sharafta badan in lagu noolaado. Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin waxay tahay mar kasta akhlaaqdaada inaa wanaajisid. Waxaa kaloo sii ogahay gabar markay istaagto ee waxaa qabsanaa dhahdo, wiilka markuu hal talaabo boodaa, iyada 10 talaabay boodi kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Noloshan guurka ah ani mid kalena way ila sii qaldan tahay. Nin maanta ah oo isqabteen hadduu ku xumeeyo, dacwo sabab loogu sii qabsado meesha ma taalo. Sababtoo ah ninka shalay quruxee, xabiibti, qaaliyey, hebeley buu ninka shalay kuu baroorinaya, hadduu maanta ku xumeeyo, yacni ma u baahnidba dood iyo dacwo iyo caay iyo maaragtay wax kale maba geshidba. Hore u soco, naftaada horumari, wixii kula gudboonna samee. Maanta markaa ninaa kala tagteen aa la caytamaysid ama ninaa kala tagteen aa u ooynaysid, nolol hore baastee sideeda baastay maba loo ciishoodo, moogtahay? Adi marka maanta isbahdishid social media, wixii gala waa galeen, haddee caayga kuu gashana waa gashay.
Si fiican.
Maybe gabdho wiilal dhal inay jiraan social media ama ka caaytamay ama ka ooyey.
Sax.
Maanta markay aflagaada tahayna akhlaaq ma ahan, oo maanta ubadkaa dhashay biri markay ku arkaan oo adoo iyaga markay weynaadaan waxaan ma ka baxayan wixii meeshaan gala, moogtahay? Biri marka ilmahaaga markay ku arkaanna bes waaye, ma aragtay, waxaa tahay hooyo, ma aragtay, ilmaheedii dib hoos u dhigta adaa noqonayo.
Sax.
Haddii ilma aad haysaninna oo gabar caadi oo single aa noqotay oo ninka aa isfurteenna, nin boqollo waa kula dhashay, ma fahantay?
Waxaa laga yaaba walaalkaa inaa hor carartid oo ah yacni oohintiib inay kaa soo horeyso. Ma fahantid?
Si fiican.
Waxaasoo dhan marka waxaa jira waxyaabo ma aragtay markaa hadda samaynaysid ee waxba kula ahayn, laakiin shalaay dambale.
Sax.
Waa la isfuraa waana la isqabaa.
Si fiican.
Noloshan guurka ah ani mid kalena way ila sii qaldan tahay. Nin maanta ah oo isqabteen hadduu ku xumeeyo, dacwo sabab loogu sii qabsado meesha ma taalo. Sababtoo ah ninka shalay quruxee, xabiibti, qaaliyey, hebeley bu ninka shalay kuu baroorinaya hadduu maanta ku xumeeyo, yacni ma u baahnidba dood iyo dacwo iyo caay iyo maaragtay wax kale maba geshidba. Hore u soco, naftaada horumari, wixii kula gudboonna samee. Yacni bahdilaad ka weyn maba jirtaba.
Horta
Qofkan oo u bareeray shalay markuu ku wanaajinayo sidaan weyn, ma ogtahay? Gabdhaha hadda dhibka sheegtay intooda badan ninaa qabi jiray. Ninkii shalay markuu ku qabo ku wanaajin jiray wejigaan maleen, hadduu marka maanta xumaaday wax cad oo ma aha, ma u baahnabo caddeyn kale iyo war kale iyo raadin kale ma u baahna, ma ogtahay? Wax walba waa u jeedaa naftaada bas. Adi waalidaa leedahay, walaalaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharafta taada hadaa garan weyse xoogood.
Marka horta
Gabadha waa maqlaysaan, dacwada naga daay, waanada qaata Farxiyo.
Maya wallaahi ani waxaa aaminsanaa weliba, ma ogtahay, waqtiga hadda lagu jiro wallaahi boqolkiiba hadda wiilasha iyo gabdhaha horumar badan haddaa ara haddii la isxaqiraynin gabdhaha intay qaban karaan maanta wiilasha ma qaban karaan, ma fahanti? Waxaa kaloo sii ogahay gabar markay istaagto ee waxaa qabsanaa dhahdo, wiilka markuu hal talaabo boodaa iyada 10 talaabay boodi kartaa.
Si fiican. Horta markii la yiraahdo guurka, yacni waa laba qof yacni heshiis sameynaya, wada galaya nolol inay samaystaan, nololan kelinimada ka baxaan, reer inay yeeshaan, yacni filaya dee in ubad kheyr qaba wanaagsan Ilaahay siiyo intay doonta ha ahaato.
Ha,
Yacni guurkana waa laba qof waxay ku maantay gabadhan iyo wiilkan markay guri wada tagaan oo wada noolaadaan, waxaa laga yaabaa dee dad waxaa arkay waqti yar bil ama xoogaa inay isqabaan ay handara kala tagaan. Shalay banaanka markii la joogay waqti dheeraa isla socday, sanad, 2 sano, sanad iyo bilooyin xiriirka jira. Haddana guriga markii la yimaado waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil iyagoo la isqaba reerkii inay meesha ku kala tagaan, ay ku burburaan oo laisfuro, laisdagaalo.
ha.
Aniga
Horta waxaan khatar waaye moogta horta furiinka laguu sheegaayo wax xun xumaan ma aragtay yacni furiinka waxa waa moogtahay waxa Ilaahay xaggiisa ka qoran waa moogtahay.
amaan de Hadda furinka Ilaaha dejiyey, guurkana Ilaaha dejiyey.
Haa,
Marka yani haddii laisfahmi waayo, si wanaagsan qurux badan in lagala tago. Shalay noloshiina waxyaabaha adinka privateka inaad soo baxdaan oo social media ah intaan oo la isku qoriyo, qof meel soo fadhiisto lisa qofkan shalay Ilaaha calafka ugu daray waana nooleed waqti iyo waayaha wax kugu daray waa kala dhamaateen, intaasay ku ekaayeen.
aad u weyn. Haa,
Adi ma dooran qofkan adi inaad ka tagto, isagana ma usan dooranin, balse waqtiga intaas ku ekaay inaad wada noolaataan haddana aad kala tagtaan.
waa sax. Intaas in la fahmo waay marka gabdhaha intaas waa inay
Balse wixii inta la soo qaato haddana social media inta la yimaado oo la caatamo, fiiri, dumaraa tahay, familaa leedahay, waxaa laga yaabaa xataa carruur inaa haysato ay ku daawanayeen.
ceeb waay. Hmm. Aad
Waxaan social media galay haddaa dhimatay haddaa nooshaa, mar walba wax social media ku jiro la arkayo waay.
maya maya. Haa.
Balse hadda fiiri, gabadha maalin dhexdaas saan oo kale xilligan xaajigaaga Dayax aniga saan oo kale inaan live ula soo galay anoo sida iska barnaamij su'aal ah iska weydiinayo oo waa aragta xataa saa filayo.
Mhm. Haa, waa arkay.
Su'aashii ugu muhiimsaneed ani aa weydiiyey waxay ahayd, maadaama fanaan aad tahay, dhalinyaro aad tahay oo Muqdisho aad joogto, taageero badanaad leedahay, dad badanaa ku jecel, nin wanaagsan qalbi fiicanaad tahay, maxaa gabar fanaanad ah oo haysta maanta maxaa ula soo heesi weyse?
Sax,
Su'aashaasaa weydiiyey.
sax.
Wuxuu yidhi wax walbo aniga waxaa igala muhiimsan qof fanaan intaan la heesi lahaa qancinta xaaskeyga. Yacni isagoo sharaxaya heerka jaceylka oo kuu qabay, qadarinta iyo xushmadda iyo isfahanka noloshiina intay la eg tahay, xataa intuu oo kugu miisaamo, xataa waxaan u malaynaa xataa waxaa in ahaanteeda wax ka wanaagsan inaa u sii qananto, balse muusan haynin. Markaas qof walba marka aragto wuxuu ku leedahay gabar walba Allah walaa nin saa camalaa raba, ninkan iskama naqan waa laga dhigtay sooma adigaa ka dhigay isfahan ka dhigatay, wax walba isku fahanteen.
Mm. Haa, maya, nolosha waxa waaye dad kastoo isqabo waxaa jiro waqtiyo fiican.
Marka ayada marka waxay oo keliya nin saasoo kale inay sameysato oo yani ninkaasoo kale inay hesho.
Maya, orod bax. Nolosha waxaa waa ma taqaannaa. Nolosha waxay tahay marka waxaa ma taqaannaa maalmo wanaagsan oo ixtiraam leh oo farxad leh dadka way soo maraan, mogtahay?
Ma fiicna marka halka waqti ee jawiga xumaaday oo wax qaldamay oo qadartiin dhammaatay. Yacni intaas bis la fiiriyo ma fiicno.
War Farxiin adeer waa ku salaamsay tahay.
Cabaaso meeshaanaad war lahaayaa.
Barnaamij caawa wadatee waana ku socota caawa.
Haa, warkii waraa keena marka hala kala xishoodo. Sharafna ma anaga marka gabdha aad tihiin, anaga markaa gabdho isla wadanahay, yacni waxaan jecelnahay sida ugu sharafta badan in lagu noolaado.
Barnaamijkaada caawa muxuu ahaa?
Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin waxay tahay mar kasta akhlaaqdaada inaa wanaajisid. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid, labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha.
Wallaahi beentaa ma ah. Intaasaa muhiim haddii qofkuna fahmo.
Haa.
Laakiin intaa la garan maayo, ma fahanti. Soomaali Soomaali si qaldan qof fahmeen ba.
Intaas Haa, marka halaas haddii lasla.
Waxaa arkaysa dad maanta isqabay oo isku faraxsanaa oo markii maanta Ilaahay diicaaf qofkan moogta.